Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jirta ducooyin uu ku duceysan jiray markuu qiyaami leylka uu istaagayo. Maxaan dhahay? Qiyaami leylka. Su-aalaan ku weydiiyo, qiyaami leyl ma tukataa mise waa iska dhaaftay Ramadaanka markuu dhammaaday, mise waa tukataa? Haddii aad tukatid waad liibaantay, runtaan kuu sheegahay, leanna salaat alleyl waa da'bi asaalixiin, salaada lagu yaqaano dadka wanwanaagsan waaye. Nebi Maxamed sal alla alay slam uu ku dadaali jiray, duco gooniyu xataa u sameeyey. Ducadaasaan rabaa inaan kula wadaago. Ducadaas uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u doortay qiyaami leylka maxay tahay? Kitaabkeenii qiimaha badnaayo la dhahayay maalin walba farxadne halkay awi jirta?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 29aad oo ducooyinkii aan soo sii dayn jirnay maalin walbo Arbaco ah, Arbaco walba iyo duco cusub, soo ma ahayn? Aan soo sii dayn jirnay oo aan ka qaadanayna kitaabkeeni qiimaha badnaa oo la dhahayay maalin walbo farxad. Ilaahi subxaana wa tacala farxad ha nagu nooleysiiyo. Waxaan soo sheegnay afar duco oo ducaa alistiftaax la yiraahdo, salaada kadib la aqristo. Maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago waxaa waa duco qiyaami leylka la aqristo, Nebi Maxamed sal alla alay slam uu u khasis yeelay qiyaami leylka in la aqriyo. Ducooyinkaasaan rabay marka maanta inaan kula wadaago. Khayr Allah ku siiyo. Ducada waxay ku jirtaa page-ka 43 ay ku jirtaa. Ducada waa dheer tahay, way dheer tahay, laakiin waa ka aqris kartaa. Daacadaba aqri karin, Soomaaliya ku aqrin kartaa insha Allah tacaala. Ducada waxaa si tartiiban kuu aqrinaa, dhegeyso. Ducada waxaa inuu warinayay Alimaam Albukhaariy raximahu Allahu tacaala. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu aqrisan jiray markuu qiyaam ka soo istaaga ducadan. Ducadan waxaa laga yaabaa inaa maqashay qunuudka dadka culammada xaramka oo kale ay ku ducoystaan oo kale, waa maqashay umalaynaa. Allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard walaka alxamdu anta qayuumu asamaawaati waalard. Is familiar to you, soo maahan? Waa maqashay ducadaas waaye. Marka wax yar way dheer tahay, laakiin haddaadan Carabi aqrin karin, Soomaaliya aqrisan kartaa. Dadka walaalaha kitaabka haysto insha Allah tacaala, page-ka 43 waaye. Allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihina walaka alxamd. Ilaahayow, mahadoo dhan adaa iska leh. Laka alxamd, mahadoo dhan adaa iska leh. Anta Ilaahayow nuuru asamaawaati waalard walaka alxamd. Ilaahayow, mahad dhan aday kuu sugnaatay. Anta qayuumu asamaawaati waalard ama anta qayimu samaawaat, labada riwaaya sax waaye. Qayimu samaawaati waalard, axadka kala wado cirkan iyo dhulalkan kala wado Ilaah subxaana wa tacala adiga. Haddaan ku anta qayuumun calaa hada alamr, adi mas-uulaa ka tahay waaye, ilaali. Allah subxaana wa tacaala adduunkan cirarkan dhan qayuumu samaawaati waalard. Walaka alxamd, Ilaahayow mahadoo dhan adaa iska leh. Anta Ilaahayow adiga rabu samaawaati waalardi waman fiihin, Rabbiga waxaa tahay cirarka dhan iyo dhulka iyo waman fiihina, annaga xataa xayawaanaadka badda ku jiro aadan weligaa arkin, aadan maqlin, si uu ogyahay xataa aadan karin, Rabbigii abuuray waaye. Rabu samaawaati waalardi waman fiihina. Anta alxaq, Ilaahayow xaqa, axadka xaq oo runta loo caabudayo u jiro adiga waaye. Weligaa waa jirtay, weligaana waa jiraysaa. Anta alxaq wa wacduka alxaq, ballantaada Ilaahay waa xaq, wax kastaa ballan qaadi waa oofinaysaa. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Wa wacduka alxaq, qiyaamana way noqon kartaa. Wa qowluka alxaq, hadalkaagana Ilaahu waa xaq, Qur'aankana wuu noqon karaa. Ilahi subxana wa taala Qur'aankiisa waa xaq. Waliqaa'uka xaq, la kulankaaga maalinta qiyaamana. Subxaana Allah, kula caqiida waa soo ma jeed ducada qiyaama usoo istaag, ducadaa la rabaa markiina aqrisatid. Waliqaa'uka xaq, la kulankaagana Ilaahayo waa xaq waaye. Waljannatu xaq, jannadana waa run oo jirto waaye. Wannaaru xaq, naartana waa wax jiroo xaq ah waaye. Wannabiyuuna, ambiyadana waa xaq, waa rumaysannahay, waa nebiyada wax jiro, waa xaqiiqa aan rumaysannahay waay.
Wasaacatu, yaa Allah, maalinta qiyaamana ogow, si kasta adduunyada u joogto maalinaha ka tegaysaaye. Wasaacatu xaq, saacadan waa dhab waaye. Allaahuma Ilaahayow, laka aslamt, naftayda adigaan kuu dhiibay Rabbiyow. Laka aslamt wa bika aamant, adigana ku rumeeyey Ilaahayow. Axad kale ma rumaynin, sanam la sameeyey ma rumaynin, qabri ma rumaysni, cross ma rumaysni, adigaan ku rumaysana Ilaahayow. Laka aslamtu wa bika aamant, Ilaahu adaa naftayda kuu dhiibay, adaana ku rumeeyey. Wa calayka tawakalt, adaana ku tala saarta Ilaahayow. Waman yatawakal cala Allahi maxaa fahuwa xasbu. Kulli wallaahi ducadan caqiida waaye, qalbigaaga haddaa macnihiis taqaan way kuu dhisaysaa. Wa ilayka anabt, Ilaahayow adaana kuu soo noqday, adaa Ilaahu kuu soo noqday. Wa bika khaasamt, Ilaahu adigaana kuu dooday, dhib kastoo ihaayo adigun baan kuban, meel kale ma aadaaye. Wa ilayka xaakamt, xukunkaygana Ilaahu adigaan kuu dhiibtay. Intaas dhan waxaa loo soo dhahay mataqaa nabigu soo dhahaye qeybtan dambe waay. Marka intaas dhan waa soo socotay, qeybtan dambe waxaas dhan u soo socotay. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahuna wada dembi dhaaf, kule dembiilayaalaan nahay. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafaa? Maa qadamtu, dembi kastaan soo sameeyey, hore u soo sameeyey, weligii aan soo sameeyey, waxaan xasuustay, waxaan xasuusaninba. Wamaa akhartu, waxaan dib u dhigtay. Ibni Aadan aan maalin kastaa dembi gala, berrina mid galaa laga yaaba, sanad kadib haddaan noolayd mid galaa laga yaaba. Wamaa akhartu, waxaan gadaal u dhigtay. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday oo luuq la galay dadka aan ka qarsaday. Wamaa aclantu, waxaan public soo dhigay, dadaan xantay banaankaan soo dhigay, social mediahan dad ku caayay. Okay, wax public waxaan soo dhigtay waa banaanka aan soo dhigtay. Okay, wamaa aclantu. By the way, wixii dadka ibni Aadan aa ka gashay, ibni Aadankana inaa weydiisa inay ku cafiyaan waaye. Kan dembiga Ilaahay ka gashay keliya waaye. Waxaa ibni Aadan ka gashay marka intaan tiraahid, ibni Aadankaasna inaa weydiisto cafis waaye. Wamaa aclantu. Anta ilaahii, adiga Ilaahayow Ilaahaygaygaa tahay, axadkii abuurayaa tahay. Laa ilaaha ilaa ant, axad xaq lagu caabudo oo adiga ahayn ma jiro, adaana ku caabudsana Ilaahayo. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qiyaamiliikana la akhristaa, biika 43na ku jirtaa. Xifdi hadhihin waa dheer tahay, laakiin macnaheeda iyo macaankeeda fiiri, macnaheeda iyo macaankeeda. Aynu waa dheer tahay, ducooyin gaagaabana kuu sheegi jira, laakiin ducadan waa dheer tahay. Kasaan uu soo geliyay meesha laana way macaan tahay. Waa hadalka Nebiga waaye, qalbigaagu Ilaahay ku xiraa. Ha iloobin marka. Khayr Allah ku siiyo. Intaan waa xifdin kartaa, Carabi ma aqri karta, Soomaali ku aqri. Khayr Allah ku siiyo. Qaalat sa'altu, waxaan weydiiyey Caaisha radia Allahu canha. Waxay tiri Caaisha radia Allahu canha weydiiyey, waxaan ku dhahay: Umu lmu'miniini, biayi shayin kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yastaftixu salaatahu idaa qaama min alleyli? Allahu akbar. Umu Salama gabadhan yar waxay rabtaa inay ogaato qiyaamileyli u kacdaya ma ahan si nimanka qaarkood oo kale ka seexdaan ma ahan, ama gabdhaha qaarkood oo ka seexdaan ma ahan. Waxay rabtaa inuu ogaato qiyaamiliilka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu u kaco muxuu aqrisan jiray. Wuu u kici jiray, muxuu aqrisan jiray? Shaki agama jirin, lan qiyaamileyl da'bi saalixiin ay ahayd. Aabaheedoo kacayay aragtay, hooyadeedoo kacaysay aragtay, deriskeedoo kacayay aragtay, ninkeedoo kacayay aragtay, walaalaheedoo kacayay aragtay. Nebi Maxamed sal ly slam wuu kici jiray. Marka waxay rabtaa inay ogaato marka Rasuulka muxuu dhihi jiray. Caaisha radi Allahu canha way u sheegtay. Caaisha radi Allahu canha maxay u sheegtay? Ducaduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray maxaa waaye ducada? Marka waxaa waaye, waxay ka bilaabanaysaa Allaahumma, maxaa raacaya? Rabbi. Ducooyinka Allaahumma iyo Rabbi israaca aadan u jeclahay. Allaahumma, Ilaahayow, rabba Jibraa'iil, Jibraa'iil waa Jibriile, rabbigiisow, wa Miikaa'iil, rabbi Miikaa'iil, wa Israafiil. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddexdaas malag mid walba shaquu haaya. Fadlan soo qor. Jibraa'iil ama Jibriil shaqadiisa maxaa waaye? Israafiil shaqadiisa maxaa waaye? Mikaa'iil shaqadiisa maxaa waaye? Leanna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ilhaamiyey oo ugu waxyooday saddexda malag In loo sheegay si gooni, sharaf gooniyay leeyihiin. Waa aragtay man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi iyadoo ku jirto, man kaana caduwan lilahi wa Jibriil wa Mikaa'iil, Jibriil iyo Mikaa'iil iyadoo malaa'igtii la sheegay kadiba haddana gooni loo sheegay. Yani macnaheedu waxay kutusaysaa marka sharaf gooni inay leeyihiin. Intana waxay kuu sheegaysaa allahuma raba Jibraa'iil wa Mikaa'iil wa Israafiila lagu soo daray. Saddexdaa malag waxaan kaa rabaa shaqadooda inaad soo qortid. Maxay tahay? Adaan kaa rabaa insha Allah taala inaad soo qortid. Allaahumma, rasuul sal slam wuxuu ku dhihi jiray marka: allaahumma ilaahayo raba Jibraa'iil wa Mikaa'iil wa Israafiil, saddexdaas malag waaweyn mid walba shaqo la yaqaano haayo, lana malaa'iga qaarkood shaqadooda ma naqaana, sax? Shaqooyinka qaar rasuul sal slam wuxuu yidhi cirka waa it akiyad geelka mataqaana markii culeesayo, markuu culeesayo, markuu meel uu dhahaa, dad geeleyda yaqaan it camal uu dhahaa. Cirka saas waaye, lan wuxuu noloshu meel tilaabo la dhiga ma jirto ilaa malagaa rukuucsan ama sujuudsan. Malaa'igta shaqadooda ma naqaano annaga, way naga badan tahay. Dhulkan meel oo tilaabo la dhiga ma meel iska banaana jirto aan la deganayna jirto. Okay, waa taqaanaan mala cirkana oo halkii cir dhulka ku laalaabmaayo. Marka malaa'igtu waa laakiin shaqada, laakiin saddexdan shaqadooda waa naqaanaa. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa saddexdaas malaa'ig shaqadooda inaan soo qorto insha Allah tacaala. Faatir asamaawaati walard, Allaha cirka iyo dhulka abuuray. Hadda ka horna waa kasoo sheekayna faatir. Faatir meelo badanay ku jirtaa, ogow. Wajahtu wajhi fatira asamaawaati walard, ma xasuusataa? Misoo hilmaamto already? Faatir asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, axadka abuuray cirarka iyo dhulka, og gheybka, waxa maqan iyo waxa joogo. Anta taxkumu bayna cibaadik. Ilaahi subxaana wa tacaala asaa kala faslinaayo maalinta qiyaama markii la gaaro addoomankan, asaa kala faslinayo fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ummaddan waxay isku khilaafan yihiin, qof walba wuxuu sheegay inuu asiga saxsan yahay. Ani adeedaan iskhilaafno, aniga waxaan sheegay ina aniga saxsana, adina waxaa sheegaysa in adiga saxsan tahay. Laakiin axadkana kala xukumaayo, saxda iyo qaladka noo kala sheegayo, Allah subxaanahu wa tacaala waaye oo xukunkiisa lagu noqonaynin. Anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Adiga ayaa anta taxkumu bayna cibaadika, adiga addoomankaga dhexdiisa xugto, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafayeen. Ihdinii, Allahu akbar, ihanuuni lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Habeenkii yani maalina kuu bilaabanayso, shaqo cusuba kuu bilaabanayso. Ma taqaanid maanta dhibaatadii ku wado, ma taqaanid maanta waxay kaaga qarsan tahay. Beri markaa waa berisanaysid waxay kula soo bixaysa ma taqaanid. Yaa ku khilaafa, dhibaata maa kugu dhacaysa ma taqaanid, wax kaa hor imaanaya ma taqaanid. Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka inuu kugu hanuuniyo, inuu kugu hanuuniyo, inuu kugu hanuuniyo xaqa uu kugu hanuuniyo, lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Inaka ilaahayow tahdii, waa hanuunisaa, man tashaa, qofkaa rabtid. Ilaahayo waxaad hanuunisaa qofkaa rabtid. Dadkaas igu dar marka ilaahayo. Anta tahdi man tashaa ilaa siraatin mustaqiim, waddada saxdaa ku hanuunisaa. Ilahay waxaa weydiisanaysaa marka inuu waddada dadkaas la hanuuniyey oo kugu daraa weydiisanaysaa. Soo ma jeedid? Waa arrin fiican, soo maahan? Ducadana waxay ku jirtaa marka beydka 44aad ay ku jirtaa. Walaalaha aan carabiga aqrin karin Soomaaliga aqrisan kartaa insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin xifdiyo. Ducadan iyo ducadii lasoo dhaafay qiyaamkaa lagu aqristaa, sax? Afartii duco lasoo dhaafayne salaadaha kalaa lagu aqristaa, ha isku qasin. Afartii duco oon soo qaadanay waxaa lagu qaataa salaadaha kale. 26 ilaa 26, 27, 28, 29 waxaa lagu qaataa salaadaha kale. 30 iyo 31na maxaa waaye? Waxaa lagu qaataa iyadana waxaa waaye qiyaam leylka waaye, qiyaam leylka. Ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Saasoo kale uwad. Xadiidkana waxaa inoo wariyey Imaam Muslim loo wariyey insha Allah tacaala. Walaalaha kitaab haysta waxay ku jirtaa page 44 ku jirtaa. Kadibna insha Allah iyadoo qoraal saa ujeedaa meesha inay ku qoran tahay waa xifdin kartaa, xifdiyo baro. Qofkii u baahan kitaabkan insha Allah tacaala wuu soo dalban karaa. Allah idiin wada barakeeye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socota laga gaaray maxaa lagaa rabaa? Kow, waxaa dhahday inaad dhegaysatid, okay. Labo, inaad xifdisid. Saddex, inaad ku camal fashid oo aqrisatid. Afar, walaalaha kalena oo sii gudbisid, sax? Intaas sooma dhihin? Haa, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Qaad, share garey, group kasta geli. Qofaa laga yaaba inuu ka faaidaysto, ajirkiisa helaysaa. Allah ku barakeeye. Waxaa qofkaas wax kastuu helan ajirkiisa waa helaysaa. Anigana waa hela, adina waa helaysaa.
Markaa is caawina. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmi, adduunya waa laga wada tagaa. Khayran idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.